Waxaa nasiib daro ah, waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo
In loo arka gabadhu inay tahay wax yaroo la kala iibsado, wejigeedana lagu raadiyey ganacsi iyo silco. Maanta oo dhan maxaa la soo saarayaa? Waxay gabadhu isku qurxiso, wejiga iska marmariso, bishimihii ay ku doorido, kolba calal gees ka jeexan, meesha ugu qurux badnayd soo bandhigayo, calalba calalku ka qaawana, ilaa heeray gaadhay gabadhu qiimahooda agteeda ay ka gaadhay taayarka gaadhiga dhaqaajinaya in lagu xayeysiiyo gabadh. Waa xadaaro aad u dulaysan. Diinta Islaamka midna labadaa kuumaynan dooranin, bal waxay ku tiri waxaa tahay gabadh sharaf badan, Alle subxaana wa tacaala dhowray, dhowrsoon, xaq waxaad leedahay wuxuu ragga leeyahay, ilaa adiga wuxuu Alla kuu soo reebay mooye, oo mararka qaar baad ka xaq badan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi sharafta iyo karaamadaa tahay adiga iyo asalka gurigee lagu nastee lagu nagaado. Alla haddana wuxuu ku yidhi gabadh yahay, jannadoo dhanba lugahaaga hoostoodaa laga helaa, oo qofkii adiga kuu samafalo, waalid quman kuu arko, jannada ayuu gelayaa unu ballanqaado. Cize iyo sharaf gabadhu waxay ku leedahay asturkeeda iyo diinteeda. Markaasay maanta rabaan kuwa rucaaca oo maangaaba oo wax garanaynin intay noo imaadaan in ay naga dilaan sharaftii iyo karaamadii, nagu diraan dadkaanagii aan diinta ka qaadanaynin. In badanoo maangaaba, wax magarato badanoo nagu jirtana run intay hadalkoodii u maleeyeen ay u sacabatumeen. Waa Sacdiye iyo tiimkeeda. Waxay in badan isku dayeen ayna u sacyiyeen in ay diinta Islaamka beddelaan, laakiin dad baa u istaagoo yidhi maya. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Alla diinkiisa wuu dhammaystirayaa, wuuna kor yeelayaa, si walbay u nacaan oo u necbaystaan. Diinta Islaamka inay dhulkeeni lagu dhaqay diideen, ilaa ay heer qaarkood dhaheen ooma qalanta inay lagu dhaqmo. Maalintuu dhib yar ku dhacana waxay noqotay dhaliisha ugu horeysa inay noqoto annagu culummada waa necebna haddaan gabdhanahay. Beenta iyo kidbiga intaa la eg. Goormay gabadh Soomaaliyeed caalim nacday? Goormay gabadh Islaama qofkii xaqeeda iyo diinteeda Islaamka berayay ay necbayd? Waa sidii uu yidhi Fircawn calayhi lacnatullah wa atbaacih, maalintii markuu Nebiyullaahi Muuse uu ku dirayay, muxuu yidhi? Wixii wanaagsanaa ee naqaaneen isku dhaqaynay yuu rabaa inuu gacanta saaro oo uu naga bixiyo. Waa asagaa guumayste ahaa oo guumaysanayay, laakiin muxuu u tusay in ay iyagu yihiin dadkii dastuurkan keensaday ee yabyabtay. Ma annagaa keensanay dastuurkan aad nagu dulmaysaan? Maya. Ma annagaa doorannay kitaabka Ilaahay oo yaallo xuquuqdii iyo wixii oo dhan qiyamkii ku qoran yihiin inaad akhlaaqdanada naga saartaan? Waa maya. Laakiin waxay rabaan inay nagu saa isugu keen qariyaan. Waa inay gabadh walba ay indhaha u taagnaadaan, dhegtana u taagnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan buu ku dhigay, inta kaa qaadi rabta ha u insiyaacin oo ha yeelin hadalkooda. Rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Waqtigeennii oo gabagaba ah, waxaan rabay inaan wax yar isdul taagno aayad Qur-aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa munasalka kitaabka Qur-aanka kusoo dejiyey oo uu kaga digayey ummadda Islaamkana ugu digayey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: hum alcaduwu faxdarhum. Cadow hadduu jira waa iyaga, iska jir. Waa kuwee kuwu Ilaahay subxaana wa tacaala saa yidhi? Se maxay damacsan yihiin iyo yoolkay ummadda ka leeyihiin? Inaan waxyar aan bidhaamino waqtiga oo noo saamaxaynin awgeed. Alle subxaana wa tacaala diintan Islaamka markuu soo dejiyey, saddex noocun baa loo kala baxay. Nooc waa dadka mu'miniinta Alle subxaana wa tacaala rumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala in badanna awaamirtiisa mar walbuu sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyow la leeyahay. Qoysna waa qoys gaaloobo bannaanka istaagay oo diiday inay Alle iyo rasuulkiisa rumeeyaan, ayaguna Ilaahay isugumuun dhibin, waxay leeyihiin waxay mudan yihiin inay gaalo yihiin bannaanku dhiga. Marka waxaa jira fi'a iyo koox aanan xaggana raacsanayn xaggana jirin. Dhar Islaam bay kula qabaan, se uurkii Islaamkama aha, waa uurka gaalo. Waxaa weeye dadka ugu dhib badane Alle subxaanahu wa tacaala marka sida goonida ah.
Aayaadkiisii ugu qeexay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisiina joogay, dhibaatooyinka badan iyo hagardaamooyinka ummadda la degay inteeda badanna geystay, waa nimanka la yidhaahdo munaafiqiinta. Munaafiqiintu ma wax ku ekaaba cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii suubanaha dad joogay miya? Maya. Xilli walbay joogaan, maalin walbay joogaan iyo habeen walba. Maxay u sacyayaan? Waxay u sacyayaan inay diintan islaamka ka takhallusaan, si walba iyo dariiqo walbay ku gaadhi karaanna ay u sacyayaan. Ayagoo dharkaada kula qabo bay maanta oo dhan diinta islaamka kuwa caayayaan. Waxay kaaga dhigayaan mar dhar kale intay kuu soo gashadaan inay reebaadiyenimo tahay waxaad haysato adduunku ka tegay oo la hormaray. Mar xagga kaley kaaga imanayaanoo qofkii diinta ku barayey bay 100 meel kaga qabanayaan tooshashkoy kuu tusayaan halkii gefuu gala inay tahay waxweyn oo cerka ka soo dhacay. Marna ay kuu tusayaan ijtihaadaadka uu gaadhayo ama qofkan sheekha ah ee caalimka ah ama mucallimka ah waxa uu gudbinayo inuuna ahal u ahayn. Munaafiqiintu Alla subxaanahu watacaala suuraduu gooni ugu soo dejiyey. Waad aragteen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Alla subxaana watacaala suuradda wuxuu ku tafatirayaa beenta ay afka ka sheeganayaan inayna waxba ka jirinay yihiin dad uurka gaal ah. Way isqarinayaanoo boodhkaasay isku qarinayaan si ay diinta oola hadhaan oy wax badan oo dhibaatooyin u geystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay yihiin ducaatun calaa abwaabi jahannam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudayfata bnu Sahm oo saaxibu siri rasuulillaahi ahaa markuu yidhi waxaa jiro dad dadka ugu yeedha abwaabta jahannamo, yuu yidhi suubanow noo sifee bal inaan dadkaa garanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidiinoo kaley u hadlayaan, dharkaad qabtaan bay idinla qabaan, waxay idinkaga soocan yihiin ood maanta iskaga sooci kartaan ma jirto. Marka waxaad ku garan kartaa, laakiin muwaasafaad bay leeyihiin gooni ah. Waxaad ku garanaysaa qofku inuu maantao dhan u taagan yahay in uu duro diinta islaamka. Hadda annaga gabdhaha nala soo galay beryahan xamlada ugu badan iyo waxyaabaha socotana ay tahay waxyaabaha istaraatiijiyada umamta. Markaad rabto ummad inaad ka takhallusto, saddex shay baa la isticmaalaa. Midda koowaad waxaa weeye inaad reerka burburiso. Oo maxaad samayn? Horta gabadhii guriga joogtaad dhihi guri joogto yahay waa ceebe, orod faca waad ka hadhaye shaqayso, maxaad la fadhidaa? Ninan baad gacanta u horsataa, naag isku filan noqo, gabadh isku filan noqo. Maxaad ninka baryaysa? Maxaa qof kaleeto uu kuu biilayaa? Way nagu socotaa soo maha ilaa waayadan wax guri ku jiro ilmo tarbiyeeya la waayey. Awalan waa midda koowaad. Istaraatiijiyada labaad waxaa weeye cadowgu isticmaala gaalada iyo munaafiqiintu macalinka in ay bahdilaan, ay sumcad dilaan. Macalinka qur-aanka maanta dhan kamera lala daba socdo, cunuga halkan buu ku dhuftay, usha sidan bay u dhacay, soo ma aragtid sawirka qaaca waa lasoo sawir. Kii iskuulka maanta oo dhan hadduu dilo nafta ka jaro, wax soo sawiraya arki maysi, wax daba socdo. Dugsiga qur-aanka waxay ka yarsi ka yahay kameera yaroo qarsoodiyaa loo gelinayaa, waa lasoo bandhigayaa. Ma taageersanin inay diinta islaamka dadaan ahal u ahay inay dhigaan, laakiin waxaa idin tusaynaa foxka ka weyn ee lasoo bandhigi laayahay, liannu kii qur-aanka waday bese inuu khaldamo macquul ma aha bulshada intaa la eg ee labadaba way khaldamayaan. Haddii ay tahay sixitaan la saxaya macalinka, waxaan arki lahayn macalimiinta oo laleeyahay dowraad baa loo qabanaya iyo siminaaro, sidan way khaldan tahay ka daaya ardada. Waana sameynaa tawciyaadka maanta oo dhanna maraakiistu way wadaan, sidana ku habboon qur-aanka ilaahay in loo dhigto, meeshan qur-aanka ilaahay kuma habboono, maadiga sidii oo kale loo dabagalo oo macalimiintu ay sinaadaan. Laakiin fox gooni ah wuxuu saaran yahay mucallimi nnaasi alkhayr, qofka khayrka wado. Istaraatiijiyada saddexaad oona midda ugu xanuunka badan uguna dhibka badana waxaa weeye dadkii lagu dayanaya inay maanta dhan la caayo, culummadii, dadkii diinka ilaahay soo gudbinayey, dadkii nasxiga waday ee dadka wanaagga u sheegayey, inay maanta oo dhan la caayayo, mar calalkooda la caayayo, mar qaabka jidhkooda la caayayo, mar isagiiba ahaantii laga dhigayo bulshadii inuu ka socan yaho, waa ree hebel la dhoo shaabad qabi lagu dhajiyo. Marba gees bay ka soo gelayaan si ay caalimkan Oga yareeyaan, uu u noqdo wax yasan bulshada dhexdeeda. Markuu ninkaa dhinto ama caalimkaa dhinto, yaa diinta laga qaadan? Ma shaytaan baa diin ka qaadan? Maxaa meeshaa dhintay marka? Waa isqaad alqudwa, qofkii aad ku dayanaysay hurmuudka ku ahaa baa laga takhallusay. Adiga marka waxaa la rabaa diintaadii saasoo kale in looga takhalluso. Ma kuwan maanta joogaa bilaabay? Maya, waa looga horreeyey. Munaafiqiinta cahdi nabiy sala Allahu calayhi wasalam waxay nabiga iyo saxaabadiisa ku caayeen kuwii caloosha waaweynaa ee wax matarasadayaasha ah baa soo socdo. Ilaahi subxaana watacaala wuuba ka jawaabay: durbaa billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. War waxbaa isqarqarinina lagu yidhi, gaalaad tidiin, ordo bannaanka mara. Mar kaleeto nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii yay u dhaadhaamiyeen oo dhaheen: layukhrijanna alacazu minha aladal. Wallaahi kaanaga sarreeyaa kaanagii dulayga ahaa ka hoos bixay maanta oo Madiine lama wada joogayo. Ilaahi subxaana watacaala haddana muxuu yidhi? Wuu u jawaabe: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Caloolka gaalow, waxba ma ogide, cizada iyo sharafta iyo karaamada yaa iska leh? Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, saddexdaasaa iska leh. Adiguna waxba ma tiid, waad bahdilanta. Caloolka gaal saa kuma joogsanayo, maalin walbana wuu soo taagnaan. Maalin wuxuu kuula soo bixi macmacaan buu kuu keenayo, wuxuu ku leeyahay: na gabadh yahay, waa dulmantaa, waxaan kuu raadinayaa xaqaagii, xorriyadaadi. Wakadabuu maa qaaluu, wayna ku been sheegeen. Gabadha muslimadda ah weligeed xor bay ahayd, wayna ahaanaysaa, wayna tahay mar walba. Waa gabadh Alle subxaana wa tacaala laba xadaaro aad u bahdilan oo aad u qurunsan intuu ka dhex saaray u doortay si gooni oo bila sharaf siiye. Waa labadee xadaaro? Xadaaro waa midii jaahiliga ahayd ee u arkaysay gabadhuba inay tahay wax laga yaqiiqsoodo, kay u dhalata xataa ummadda ka dhuuman jiray. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turab. Xadaaro waxay ahayd ka fikirayso miyaad aastaa mise dadkaad ka dhudhuumataayoo golaha fagaaraha ma tagtid. Xadaarada labaad waa xadaarada maanta jirto ee caddaan iyo qurunkii isku soo kaalmaysteen, kuwa annaga jidhkeennoo kaleoo dharkeenna qabana ay noo soo rareen. Maxay tahay? In loo arka gabadhu inay tahay wax yaroo la kala iibsado, wejigeedana lagu raadiyey ganacsi iyo silco. Maanta oo dhan maxaa la soo saarayaa? Waxay gabadhu isku qurxiso, wejiga iska marmariso, bishimihii ay ku doorido, kolba calal gees ka jeexan, meesha ugu qurux badnayd soo bandhigayo, calalba calalku ka qaawana, ilaa heeray gaadhay gabadhu qiimahooda agteeda ay ka gaadhay taayarka gaadhiga dhaqaajinaya in lagu xayeysiiyo gabadha. Waa xadaaro aad u dullaysan. Diinta Islaamka midna labadaa kuumaynan dooranin, bal waxay ku tiri: waxaad tahay gabadh sharaf badan, Alle subxaana wa tacaala dhowray, dhowrsoon, xaq waxaad leedahay wuxuu ragga leeyahay, ilaa adiga wuxuu Alla kuu soo reebay mooye, oo mararka qaar baad ka xaq badan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: sharafta iyo karaamadaa tahay adiga iyo asalka gurigee lagu nastee lagu nagaado. Alla haddana wuxuu ku yidhi: gabadh yahay, jannadoo dhanba lugahaaga hoostoodaa laga helaa, oo qofkii adiga kuu samafalo, waalid quman kuu arko, jannada ayuu gelayaa unu ballanqaado. Cize iyo sharaf gabadhu waxay ku leedahay asturkeeda iyo diinteeda. Markaasay maanta rabaan kuwa rucaaca oo maangaaba oo wax garanaynin intay noo imaadaan in ay naga dilaan sharaftii iyo karaamadii, nagu diraan dadkaanagii aan diinta ka qaadanaynin. In badanoo maangaaba, wax magarato badanoo nagu jirtana run intay hadalkoodii u maleeyeen ay u sacabatumeen. Waa Sacdiye iyo tiimkeeda. Waxay in badan isku dayeen ayna u sacyiyeen in ay diinta Islaamka beddelaan, laakiin dad baa u istaagoo yidhi maya. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Alla diinkiisa wuu dhammaystirayaa, wuuna kor yeelayaa, si walbay u nacaan oo u necbaystaan. Diinta Islaamka inay dhulkeeni lagu dhaqay diideen, ilaa ay heer qaarkood dhaheen ooma qalanta inay lagu dhaqmo. Maalintuu dhib yar ku dhacana waxay noqotay dhaliisha ugu horeysa inay noqoto annagu culummada waa necebna haddaan gabdhanahay. Beenta iyo kidbiga ka intaa la eg. Goormay gabadh Soomaaliyeed caalim nacday? Goormay gabadh Islaama qofkii xaqeeda iyo diinteeda Islaamka berayay ay necbayd? Waa sidii uu yidhi Fircawn calayhi lacnatullah wa atbaacih maalintii markuu Nebiyullaahi Muuse uu ku dirayay muxuu yidhi? Wixii wanaagsanaa ee naqaaneen isku dhaqaynay yuu rabaa inuu gacanta saaro oo uu naga bixiyo. Waa asagaa guumayste ahaa oo guumaysanayay, laakiin muxuu u tusay inay iyagu yihiin dadkii dastuurkan keensaday ee yabyabtay. Ma annagaa keensanay dastuurkan aad nagu dulmaysaan? Maya. Ma annagaa dooranay kitaabka Ilaahay oo yaallo xuquuqdii iyo wixii oo dhan qiyamkii ku qoran yihiin inaad akhlaaqdanada naga saartaan? Waa maya. Laakiin waxay rabaan inay nagu saa isugu keen qariyaan. Waa inay gabadh walba ay indhaha u taagnaadaan, dhagtana u taagnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan buu ku dhigay, inta kaa qaadi rabta ha u insiyaacinu, ha yeelin hadalkooda. Bara diinkaada iyo adeega lagaaga noqon. Maantoo dhanna culummadaada waxaa loo xagxaganaya, loo caayayo, marna lagaaga dhigay inaad adiga neceb tahay. Ma necbide, waxaa weeye inay xaqaaga duudsiyaan, ay isqaawiyaan oo ishu waxay qabata kaa dhigaan, qof walbana uu ku daawado oo indhaha lagaa buuxsado, hadhowna noqoto tii u qiimo darayd adduunyada. Taa annagu ma yeelayna haddaan gabdho islaananahay. Radiinaa billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamedin sala Allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Akhyaara, Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda hayna waafajiyo, diinkan haynagu sugo. Diinteenna waa loo soo kacaya, qof walbowna ku dadaal. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War diinka Alle ku dhaga, inta khayrka wadana Alle subxaana watacaala samihiisa idin tusayso, garab u noqdo, gacal u noqdo, iyaga wax ka qaato. Gaal walbiyo gaal u ekeen walbana gacanta iska qabta. Waa se hadda ustaadadii muxaadaradeeda noogu sheegtay, mar walban wanaagana dadka fari weyno, xumahana dadka ka reebi weyno, shaydaanku wuu dhiiradaa, wuxuu isu maleeyay inuu wax yahay. Ilaahay isaga oo uu sheegay ina kayda shaytaani kaana daciifa. Marka aan ka hortagno xumaha, af iyo adinba aan ku celinno, sharafteena iyo karaamadeennana aan ilaashanno, diinkeenna islaamkana aan ilaashanno, asagaasaan karaamo ku leenahay. Hada wabilahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadaankii baa taagan, insha Allahu waa idin fasaxaynaa, khayrkiina Allaha badiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa jamcan aan isugu imaanay jamac khayr qaba inuu ka dhigo. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan badsanno. Maanta waa jamce salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca faakthiruu calaya min asalaati fiihi faina salaatakum macruudatun calaya. Maalmihiina waxaa u fadli badan maalinta jamcaha ah ee badiya salligayga soo badiya. Marka aan badsanno Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa oo la badiyo, murugadaa lagu faydaa, dembigaa lagu dhaafaa, wax ka sii qiimo badan intaasna waa lagu helaa oo ah shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinta qiyaamada la tago oo qof walba uu u baahan yahay cid u ergeysa, haddaad doonayso inuu Nabigu kuu ergeeyo sala Allahu calayhi wasalam, hadda in badan ku salli. Allaahuma salli wasalim wabaarik calayhi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.